Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacana wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada sportska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada suuqa kala iibsiga ciyaartooyda waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay. Update ayaa ku daawan doontaa muuqaalkan, saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay, Juventus ayaa qaaday tallaabadii ugu horeysay oo ay ku baadigoobayso isbeddelka suurtagalka ah ee lagu sameyn karo shaqaalaheeda tababarka, iyada oo si rasmi ah ula xiriirtay Xavi Hernandez, kaasoo kusoo baxay musharaxa ugu horeeya ee bedeli kara Thiago Motta. Inkastoo kooxda reer Talyaani aysan weli gaarin go'aan kama dambeys ah, haddana waxa ay muujinayaan xiisaha ay u qabaan isbeddel degdeg ah ee lagu sameeyo xil ciyaareedkan kooxda marwada duqda ah. Xavi Hernandez oo koox la'aan ahaa tan iyo markii uu ka tagay kooxda kubadda cagta ee Barcelona xagaagii 2024, wuxuu sameeyey taariikh cajiib ah isagoo ah macalinka Barcelona ah markii uu ku guuleystay horyaalka dalka Spain ee La Ligaha iyo Spanish Super Cup. Intii uu joogay kooxda reer Catalan, tababarahan Isbaanishka ah waxa uu gaaray 91 guul, 23 barbaro iyo 29 guuldaro oo toos ah, waxaana uu soo jiitay Juventus oo isha ku haysa macalin isbeddel sameyn kara. Kooxda marwada duqda ah ayaana doonaysa macalinkan kasoo jeeda dalka Spain ee Xavi Hernandez. Hadda naadiga marwada duqda ah ee Siyudul Cajuus ee Juventus ayaa ku jirta kaalinta shanaad ee miiska kala sareynta horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da, iyadoo leh 37 dhibcood, waxaana ay ka dambeeyaan hogaamiyaasha horyaalka dalka Talyaaniga ee Napoli 16 dhibcood, kadib 22 kulan oo la ciyaaray horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da. Mustaqbalka Thiago Motta ee Juventus waxa ay ku xirnaan doontaa natiijooyinka soo socda ee kooxdu ay hesho, iyadoo Xavi Hernandez ay u badan tahay in uu la wareego shaqadan ka hor dhammaadka xilli ciyaareedkan. Geesta kale, kooxda Liverpool ayaa xiiso u qabta xidiga garabka ugu ciyaara kooxda Borussia Dortmund iyo xulka qaranka Jarmalka ee Karim Adeyemi, sida ay sheegayaan wararku. Ciyaaryahankan garabka ka ciyaara ee kasoo jeeda dalka Jarmalka ayaa udub dhexaad u ahaa mid ka mid ah sheekooyinka suuqa kala iibsiga ee ugu waaweyn ee suuqa Janaayo. Karim Adeyemi ayaa usoo baxay bartilmaameedka ugu sareeya kooxda Napoli oo u arkayso beddelka Khvicha oo 70 milyan oo euro ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Si kastaba ha ahaatee, naadiga Napoli ayaa beddelkiisa u dhaqaaqday ciyaaryahanka garabka ugu ciyaara kooxda Manchester United iyo xulka qaranka Argentine ee Garnacho, kaasoo ay ku guuldareysteen saxiixiisa. Kooxda ka dhisan dalka Talyaaniga ayaa si weyn diiradda u saartay Karim Adeyemi isbuucyadii hore, xitaa waxay heshiis hordhaca ay la gaareen kooxda Borussia Dortmund ee ku ciyaarta gegada la yiraahdo Signal Iduna Park. Dhibaatada Napoli ayaa ah in Karim Adeyemi uusan muujin wax calaamada ah oo uu doonayo in uu kaga tago kooxdiisa kubadda cagta ee Borussia Dortmund bartamaha xilli ciyaareedkan. Inkastoo kooxda Borussia Dortmund uu xilli ciyaareedkan uu ku xun yahay ee haatan ee jahwareer iyo dhibaatooyin guuldarooyin ah ee kooxdan ay isku raaceen, sida laga soo xigtay wargeyska kasoo baxa dalka Talyaaniga ee Football Italia, Liverpool ayaa sidoo kale soo gashay tartanka loogu jiro ciyaaryahanka la yiraahdo Karim Adeyemi. Wargeyskan ayaa sheegaya in Liverpool ay kusoo biirtay tartanka loogu jiro saxiixa Karim Adeyemi, waxayna si dhow ula socdaan xaaladiisa kadib markii ay daawadeen qaab ciyaareedkiisa. Ciyaaryahankan asal ahaan kasoo jeeda dalka Nigeria ee heysta dhalashada dalka Jarmalka ee Karim Adeyemi. Liverpool ayaa doonaysa inay bedel kaga dhigaan Maxamed Saalax oo kooxda iskaga dhaqaaqaya xilli ciyaareedkan markuu idlaado, waxaana uu ku wajahan yahay horyaalka dalka Sacuudiga ee Saudi Pro League kooxaha ka dhisan. Laacibka kasoo jeeda dalka Faraacinada Masar ee Maxamed Saalax. Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada suuqa kala iibsiga ciyaartoyda waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay. Update ayaa haatan idiin gudagalaya, saaxiibayaal. Maxamed Saalax ayaa diiday heshiis cusub oo ay usoo bandhigtay kooxda Liverpool, kuwaasoo doonaya in xidiga kasoo jeeda dalka Masar uu aqbalo mushaar dhimis oo si uu u helo heshiis sanado badan ah oo ugu sii ciyaarayo kooxda Liverpool, sida uu qoray wargeyska la yiraahdo Athletic. Dhanka kale, Liverpool ayaa diyaar u ah in ay suuqa January keento qorshayaal cusub oo ay kula soo wareegayso difaaca naadiga Ajax ee Hato, iyadoo laga cabsi qabo in ay sugaan ilaa xagaaga.
Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa diiday fursad ay dib ula soo seexan kartay Neymar Jr ka hor inta uusan aqbalin in uu ku laabto kooxdiisii hore ee reer Brazil ee Santos, sida uu qorayo wariyaha reer Talyaani ee Fabrizio Romano. Tottenham Hotspur ayaa ka fiirsanaysa inay shaqaaleysiiso tababarihii hore ee Manchester United ee Erik ten Hag, iyadoo cadaadiska uu saaran yahay tababaraha haatan kooxda maamula, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Goal. Manchester City ayaa ka fiirsan doonta dalabyada difaaca dhexe ee John Stones xagaagan, iyadoo ay raadinayaan inay dib u dhis ku sameeyaan kooxda oo dhan, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo The Sun. Bartilmaameedka Manchester City waxaa ka mid ah ciyaaryahanka difaaca dambeedka midig uga ciyaara Juventus iyo xulka Azzurri ee Andre Cambiaso. Kooxda ka dhisan dalka Talyaaniga ayaa hoos u dhigtay qiimihii ay ku dooneysay oo ahaa 80 milyan, taasoo ay ku qancin karto Citizens, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Football Italia. Newcastle United ayaa dib u bilaabi doonta wadahadalada heshiis kordhinta ah ee weeraryahanka Alexander Isak xagaaga, iyaga oo isku dayaya in ay iska ilaaliyaan xiisaha kaga imaanaya dhankii kooxda Arsenal, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Telegraph. Arsenal ayaa la rumaysan yahay in weeraryahanka naadiga RB Leipzig ee Benjamin Sesko bartilmaameed rasmi ah ay ka dhigteen, taasoo meesha ka saaraysa weeraryahanka Juventus iyo xulka qaranka Serbia ee Dusan Vlahovic, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Calcio Mercato. Labada kooxood ee Arsenal iyo Tottenham Hotspur ayaa diyaar u ah in ay bixiyaan 58 milyan oo ah qiimaha lagu burburin karo qandaraaska ciyaaryahanka Atletico Bilbao u ciyaara ee Nico Williams, sida uu qoray wargeyska la yiraahdo Mail. Weeraryahanka Chelsea ee Christopher Nkunku ayaa isha ku haya in uu u wareego Manchester United kadib markii uu arkay u dhaqaaqistii Bayern Munchen in aysan suurtagal ahayn, sida uu qoray wargeyska la yiraahdo Bild. Kooxda AC Milan ayaa isku diyaarinaysa in ay usoo bandhigto dalab cusub oo dhan 34 milyan oo euro ay ku dooneyso weeraryahanka naadiga Feyenoord ee Santiago Gimenez. Naadiga Aston Villa ayaa bartilmaameedsanaysa in ay heshiis amaaha ay kula soo wareegto difaaca dhexe ee Chelsea ee Axel Disasi isbuuca ugu dambeeya ee suuqa kala iibsiga. Shan saxiix oo waaweyn oo saacadaha soo socda ka dhici kara suuqa kala iibsiga ayaa markaan idiin soo gudbinaya, saaxiibayaal. Lambarka koowaad waxaa ku jira ciyaaryahanka difaaca ugu ciyaara Chelsea ee kasoo jeeda dalka Faransiiska ee Axel Disasi. Axel Disasi waxa uu ku biiraya ayaa la leeyahay dhankii naadiga Aston Villa ee ku ciyaarta gegada la yiraahdo Villa Park Stadium. Axel Disasi ayaa heshiis shakhsi ah la gaaray naadiga Aston Villa, sida laga soo xigtay Fabrizio Romano, ka hor inta uusan u dhaqaaqin kooxda Villa Park ku ciyaarta. Difaacan kasoo jeeda dalka Faransiiska ayaa keliya lix kulan u saftay kooxda Chelsea xilli ciyaareedkan. Blues ayaana dooneysa in ay iska iibiso kadib markii ay go'aansadeen in ay Chalobah ay dib ugu soo yeeraan amaahdii uu ku joogay kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Lambarka labaad liiskan waxaa kasoo dhex muuqday Garnacho, oo waxa uu ku biirayaa ciyaaryahankan u ciyaara kooxda Shayaadiinta Cascas ee kasoo jeeda dalka Argentine dhankii kooxda Chelsea. Baacsiga Chelsea ee Garnacho ayaa la filayaa inuu noqdo mid ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ee laga hadlayo inta lagu guda jiro usbuucyada ugu dambeeya ee suuqa January, waxaana laga yaabaa in ay heshiis isla meel dhigaan dhowaan labada kooxood ee Chelsea iyo kooxda Manchester United. Manchester United ayaa ka cagajiidaysa in ay iska iibiso xidigan kasoo jeeda dalka Argentine, laakiin bixitaankiisa waxay awood u siinaysaa in ay la soo wareegaan xidiga naadiga Lecce ee Patrick, iyadoo ay usii dheer tahay inay amaah ugu dhaqaaqi karto weeraryahanka Chelsea iyo xulka qaranka Faransiiska ee Christopher Nkunku. Napoli ayaa weli xiiseynaysa Garnacho. Si kastaba ha ahaatee, Chelsea ayaa u muuqata kooxda ugu cadcad, waxayna dooneysaa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ee u dhammaystirto heshiiskan ee kula soo wareegayso garabka Manchester United iyo xulka qaranka Argentine ee Garnacho. Lambarka saddexaad, Renato Veiga waxa uu ku biiraya ayaa la leeyahay naadiga marwada duqda ah ee Juventus. Chelsea ayaa qarka u saaran in Renato Veiga ay amaah ku siiso kooxda Juventus inta ka dhiman xilli ciyaareedkan. Kooxda ka dhisan dalka Talyaaniga ee ka ciyaarta horyaalka Serie A ayaa heshiis buuxa amaah oo 6 bilood la gaartay Chelsea. Renato Veiga ayaa haatan ku sugan Turin si uu tijaabada caafimaadka ugu maro kooxda uu hogaamiyo macalinka Talyaaniga kasoo jeeda Thiago Motta. Ciyaaryahankan heerka caalamiga ee dalka Portugal ayaa la filayaa in lagu xoojiyo difaaca dhexe ee kooxda Talyaaniga ka dhisan ee Juventus.
Inkastoo uu inta badan ka ciyaaro difaaca bidix waqtigiisii ee kooxda Blues. Lambarka afraad liiskan waxaa kasoo dhex muuqday difaaca Arsenal iyo xulka qaranka Ukraine ee Zinchenko, waxaana uu u dhaqaaqi karaa ayaa la leeyahay kooxda Borussia Dortmund. Difaaca Arsenal ee Zinchenko ayaa laga yaabaa in uu ka tago kooxda Arsenal ka hor inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga ee Janaayo. Borussia Dortmund ayaa xiiseynaysa saxiixiisa difaacan kasoo jeeda dalka Ukraine. Kooxda ka dhisan dalka Jarmalka kana ciyaarta horyaalka Bundesligaha ayaa si aad ah loola xiriirinaya u dhaqaaqista ciyaaryahanka la yiraahdo Veiga ka hor inta uusan heshiis la gaarin kooxda Juventus, waxayna haatan u wacdeen dhanka iyo ciyaaryahanka difaaca bidix uga ciyaara Arsenal iyo xulka qaranka Ukraine ee Zinchenko. Ciyaaryahanka heerka caalami ee dalka Ukraine ayaa xil ciyaareedkan aan si joogto ah kaga soo muuqan kooxda Arsenal oo hogaamiyo macalinka Isbaanishka ah ee Mikel Arteta, waxaana uu ku jiraa liiska ka bixi kara kooxda Arsenal ee ku ciyaarta gegada Emirates Stadium. Lambarka shanaad oo ahna lambarka ugu dambeeya, Neymar Jr ayaa ku biiraya ayaa la leeyahay naadigiisii hore ee Brazil ka dhisan ee Santos. Ugu dambeyntii, Neymar Jr ayaa ku dhow in uu soo gabagabeeyo ku laabashadiisa naadigiisii hore ee Santos. Halyeyga reer Brazil ayaa heshiis buuxa la gaaray in uu dib ugu laabto kooxdiisii hore ee naadiga Santos, waxaana uu haatan iskaga dhaqaaqayaa kooxda Sacuudiga ka dhisan ee Al Hilal kadib 18 bilood oo uu kooxdan ciyaaryahankan uu ku sugnaa, kadib markii uu lacag badan ciyaaryahankan uu si toosa kooxdan ugu daldalanayay, kadib markii uu kooxdan inta badan uuna ciyaaryahankan uu kasoo muuqan, kadib markii dhaawac dheer ah oo ciyaaryahankan uu iska galay oo jiifkiisana lacagtaasi ku daldalanayay Neymar Jr. Qandaraaska Neymar Jr ee Al Hilal ayaa qarka u saaran in la joojiyo, sida laga soo xigtay ESPN, wuxuuna saxiixi doonaa heshiis 6 bilood ah ugu dhaqaaqi doono kooxda Santos, isagoo leh xulashada sanad kale oo dheeri ah oo u saxiixi karo kooxdiisii hore ee Santos.